ይህ ንግግር ለብልጽግና ሰዎች በራስ ድግስ ላይ እንደ መሰደብ ያለ ነው። የአገሪቱን ሰራዊት ሁሉ ወደ ሰሜን ግንባር እያንቀሳቀሱ፣ ታንክና መድፍ እያንጋጉ፣ ገና እንገድላለን እንጋደላለን ብለው ለሚዘምቱ
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo 2 maalmood ka hor safar qorshaysnaa ku tegey dalka Itoobiya ayaa kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo arrimo xasaasi ah ay ka wada hadleen. Kadib wadahadalkaasi, shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen, hadallo uu ka jeediyey Erdogan ayaa dhibsasho iyo cadho keenay, kuwaasoo qaarkood fasiraad ka fog fahamka guud ay yeesheen. Warbixinteenna waxaynu ku eegaynaa dhinacyo kala duwan oo ka hadlay qaabka loo fasiray iyo cadhada ka dhalatay hadallada qaarkood. Xidhiirka u dhexeeya ra'iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Erdogan ayaynu sidoo kale ku dul istaagi doonaa. Muxuu yahay xidhiirka u dhexeeya ra'iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Erdogan? Maxaynu sidoo kale ka ognahay fariimaha kala duwan ee Erdogan iyo xaqiiqada ka dambeysay safarkiisii Addis Ababa iyo kulankii ra'iisul wasaare Abiy Axmed? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa warbixinteennan ee daawasho habboon. Mowqifkaygu waa in la dhowro madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka ku yaalla gobolkan ay Itoobiya ku dhex taallo. Turkigu ma raba inay gobolkan ka dhacaan dagaallo hor leh, loomana baahna in lagu daro colaad kale oo qiimo badan lagu bixiyo. Muwaadiniinta dhibaataysanna looma baahnaa in xanuun kale loogu daro kii hore. Sidaa waxaa yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maruu ka hadlayey shirka jaraa'id ee ay wada qabteen ra'iisul wasaare Abiy. Haddaba, sida ay qortay warbaahinta Ita Faram, hadalka madaxweynaha Turkiga waxaa loo fasiray ama ka soo dhex baxay macno kale. Hadalkiisu waxa uu la muuqday dadka ku jira nidaamka xisbiga Barwaaqa ee hogaamiya dalka Itoobiya sidii iyadoo lagu dhex caayayo qof martiqaad uu isagu dhigtay. Waa hadal si toos ah loogu sheegay Abiy Axmed, kaasoo ciidanka dalka badankiisa u dhaqaajinaya dhanka waqooyiga, gaar ahaan deegaanka Tigreyga, diyaarinayana taangiyo, madaafiic iyo diyaaradaha kala duwan ee dagaalka si uu u bilaabo dagaal kale. Hadalkani waxa uu Abiy Axmed dhex fadhiisiiyey qolkiisa fadhiga, waana mid ka xanaajiyey ama dareen ahaan saamayn badan ku yeelan kara, ayaa lagu yidhi warbixin ay qortay warbaahinta Ita Faram oo laga leeyahay dalka Itoobiya. Waa maxay falanqaynta diblomaasiyadda iyo isbeddelka wejiga ee Abiy laga dheehday? Marka lagu eego luuqadda diblomaasiyadda ee ah madax bannaanida dalalka ha la dhowro iyo xanuun kale yaan loogu darin dadka gobolka ee marka horeba dhibaataysnaa ee uu yidhi madaxweynaha Turkigu, marka si toosa loo turjumo ama loo lafaguro waxay ka dhigan yihiin: Abiy Axmed, maxaad u dayn weyday ama u joojin weyday khalkhalgelinta Bariga Afrika? Maxaad arrinta Suudaan ula safatay dhanka fallaagada RSF? Ma garanaysaa dhibka ka dhashay iskudaygaaga aad ku aqoonsanayso gooniisutaagga Somaliland? Mise maba ixtiraamtid ama ma tixgelisid deriskaaga, ayay tidhi Ita Forum. Dadka nabadda jecel waxay u tahay war wanaagsan in hadalkan laga maqlo dal hubka iibiya, laakiin kuwa dagaalka hurinaya waxay ku khasbaysaa inay dib u eegaan tallaabooyinkooda. Taasina waxay muuqatay markii Abiy Axmed uu qaabilayay Erdogan. Uma qoslaynin sidii uu u qosli jiray mararkii uu la kulmi jiray madaxda dalalka kala duwan ee kale, sida Maxamed bin Saayid, Isayas Afwerki iyo kuwo kale. Qof kasta oo u kuur galay wejiga Abiy Axmed ama dadka fasira luuqadaha wejiga, wejiga Abiy Axmed madaarka ilaa madaxtooyada wuu garan karayay isbeddelka yimid. Markii hore ee madaarka uu ku qaabilayey madaxweynaha Turkiga, ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuu qoslayey, gacantana wuu jiidanayey ama wuu hayey. Laakiin markii madaxtooyada la tegey ee laga wada hadlay arrimaha kala duwan ee labada hogaamiye midba dhinac ka eegayo, wuxuu wejigiisu u muuqday mid madoobaaday oo isbeddel weyn laga dheehanayo. Muxuu ahaa heshiiskii diyaaradaha darooniska ee aan duuliyaha lahayn iyo qiimaha lagu bixiyey dugsiyadii la xidhay ee Itoobiya ku yaallay? Sida ay baahisay idaacadda Faranse 24 ee laga leeyahay dalka Faransiiska, Abiy Axmed wuxuu ku guulaystay inuu Turkiga ka iibsado hub iyo diyaaradaha dagaalka kuwa aan duuliyaha lahayn ee darooniska loo yaqaano, isagoo oo fuliyey shuruud adag si uu u helo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska ee uu adeegsaday muwaadiniinta Itoobiyaanka ah. Abiy waxa uu oggolaaday inuu xidho dugsiyadii ay maamuli jireen taageerayaasha Fatxulla Gulaan, oo ahaa wadaad ay si weyn isu hayeen madaxweynaha Turkiga, isla markaana isku dayey 2016-kii afgembi uu ka badbaaday Erdogan oo saamayn badan yeeshay. Dugsiyadan oo loo yaqaanay Najaashi Ito Turkish International Schools waxaa wax ka badan jiray carruur badan laga bilaabo heerka barbaarinta ilaa dugsiga sare magaalooyinka Addis Ababa iyo Diridhaba. Taariikhda dugsiyada: dowladdii hore ee EPRDF way diiday inay xidho dugsiyadan, iyadoo ku dooday in Itoobiyaan badani wax ka bartaan. Hase yeeshee, gorgortankii Abiy markii uu bilaabmay dagaalkii ka qarxay dalka, gaar ahaan deegaanka Tigreyga 2020-kii, kaasoo socday ilaa 2022-kii, ayuu Abiy u baahday diyaaradaha darooniska ee Turkiga. Waxaanu Turkigu ku xidhay shuruud ahayd inuu dugsiyada xidho, marka uu qodobkaas fuliyana hubka laga iibin doono.
Natiijada, horraanta bishii Ogost 2021-kii, Abiy waxa uu gacanta u geliyey dugsiyadaasi sarkaalka Turkiga ee Maarif Foundation ee ay dowladdu hagto. Toddobaad kadib waxaa loogu yeedhay Abiy Axmed magaalada Ankara oo si diiran loogu soo dhoweeyey 19-kii Ogost 2021-kii, markaas uu madaxweynaha Turkigu sheegay inuu diyaar u yahay dhexdhexaadinta Abiy iyo hoggaanka Tigreyga. Abiy Axmedna waa uu soo dhoweeyey. Markaa waxaa loo dabaaldegay 100 guurada ka soo wareegtay bilowgii xidhiidhka Itoobiya iyo Turkiga ilaa xilligii boqortooyooyinka. Gobolka oo noqday goob lagu tartamo. Inkasta oo madaxweynaha Turkigu uu sheegay in dhibaatooyinka Geeska Afrika ay tahay inay xalliyaan dalalka gobolka laftoodu, haddana Turkigu waxa uu ka mid yahay waddamada faragelinta ku haya Itoobiya iyo waddamada kale ee geeska, hubkana ka iibiya, khayraadkoodana si dadban iyo si toosaba uga faa'iidaysta, kuwaasoo lagu tilmaamay inay ka mid yihiin Ruushka, Masar, Israa'iil, Sacuudiga, Shiinaha, Yukrain, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale, halka gobolka ay xidhiidh dhow la leeyihiin Eritrea, Soomaaliya, Suudaan, Somaliland, Jabuuti, Itoobiya iyo kuwo kale. Arrimaha Suudaan iyo Soomaaliya. Abiy Axmed waxa uu Imaaraadka ka qaatay amar ah inuu taageero Jenaraal Hameedi oo hogaamiya jabhadaha RSF iyo kuwa la midoobay si Suudaan loo burburiyo. Dhanka kale, Erdogan wuxuu taageersan yahay Jenaraal Alburhaan oo isna hogaamiya golaha militariga Suudaan, isagoo oo isu arka inuu matalo midnimada Suudaan iyo garabka Islaamiyiinta Muslim Brotherhood. Soomaaliya. Turkigu wuxuu Soomaaliya u arkaa saaxiib aad u dhow. Waxa uu ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee Turkisom ee Muqdisho iyo sidoo kale saldhig uu ku magacaabay inuu ka diri doono dayax gacmeedyada. Wuxuu kula jiraa heshiisyo shidaal iyo maalgelineed. Waxa uu maamulaa garoonka diyaaradaha iyo dekedda Muqdisho. Heshiiska ilaalinta badda iyo khayraadkeeda ayuu kula jiraa sidoo kale. Ciidamana waa uu tababaraa, hubna wuu ka iibiyaa. Markii Abiy Axmed uu heshiiska la galay Somaliland si uu marin dekedeed iyo saldhig ciidanbadeed uga helo xeebaha Somaliland, Turkigu waxa uu markiiba u soo diray Soomaaliya qalabka difaaca badda si loo ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku celiyo in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland aanu wax faa'iida u lahayn Somaliland iyo xataa Geeska Afrika toona, ayuu yidhi madaxweynaha Turkigu markii uu ka hadlayey shirka jaraa'id ee ay wada qabteen Abiy Axmed. Waxaanu intaa ku daray, waa inaan Geeska Afrika lagu celin in laga dhigo meel ay ku loolamaan quwadaha shisheeye. Inkastoo uu isu dhigay inaanu ka mid ahayn quwadaha shisheeye, haddana waa ka ugu weyn quwadahaasi Turkigu ee awoodda iyo saamaynta badanba ku leh, ee awoodda badan iyo saamaynta dhaqaalaba ku leh dalalka Geeska Afrika oo Itoobiya lafteedu ay ka mid tahay. Waa maxay hamiga Abiy Axmed ee madaxweynenimo? Waxa kale oo la sheegay Abiy Axmed inaanu keliya ka baranaynin madaxweynaha Turkiga sida hubka loo iibsado, hase yeeshee uu ka baranayo ama ka soo xawilayo qodob kale oo ah sida awoodda loo dhuuxo. Erdogan waxa uu ahaa ra'iisul wasaare, kadibna dastuurka ayuu beddelay oo wuxuu noqday madaxweyne awood badan. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu hadda rabaa ama qorshaynaya inuu Itoobiya ka dhigo nidaam madaxweyne awood leh si uu kursiga ugu sii fadhiyo, isagoo oo guddiyo u saaray ama u magacaabay inay arrintaasi u diyaariyaan oo ay ka soo tala bixiyaan, sida ay ku warantay Itafaram. Geesta kale, madaxweynaha dalka Israa'iil Isaac Herzog ayaa la filayaa inuu toddobaadka soo socda safar ku tago dalka Itoobiya, halkaasoo uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed oo ay ka wada hadli doonaan arrimo kala duwan oo xasaasi ah. Wargeyska The Times of Israel ayaa ku warramay in safarkani uu yahay mid Israa'iil ku xoojinayso xidhiidhkeeda dalalka Geeska Afrika, islamarkaana uu hal maalin ku joogi doono madaxweynaha Israa'iil dalka Itoobiya. Waxaanay ka wada hadli doonaan arrimo muhiim ah oo la xidhiidha kobcinta xidhiidhka labada dal, xaaladaha juqraafi siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, aqoonsiga Somaliland iyo sida ay Israa'iil u tirsanayso Itoobiya inay garabkeeda ahaan doonto, sida la sheegay. Safarka ayaa u muuqda mid wax ka beddelaya natiijada safarkii madaxweynaha Turkigu ku yimid Addis Ababa iyo farriimaha uu sido oo la filayo inay beddeli doonaan farriimihii Erdogan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil oo ka jawaabaya hadallada madaxweynaha Turkigu ka jeediyey Addis Ababa ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil siisay iyo xidhiidhkooda ayaa sheegay inuu yahay madaxweynaha Turkigu cadowga Israa'iil ee ugu weyn, isla markaana ay muhiim tahay inay dowladda Israa'iil si dhow ula socoto xidhiidhkoodana dib u qiimayso. Somaliland ayaa geesteeda ka jawaabtay hadallada madaxweynaha Turkigu Addis Ababa ka jeediyey Salaasadii oo ay ku tilmaantay kuwo gaf iyo xadgudub ah, iyadoo sheegtay inay si adag u cambaaraynayso iskudayada madaxweynaha Turkigu ku doonayo inuu ku kala fogeeyo Somaliland iyo dalalka ay saaxiibka yihiin. War ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay inay Somaliland u madax bannaan tahay cidda ay la samaynayso xidhiidho kala duwan, siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo xidhiidhadeeda diblomaasiyadeed, waxaanay Somaliland ugu baaqday Turkigu inuu ixtiraam sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar 2025-kii, Waxaa ismuujiyey awoodo ku loolamaya Geeska Afrika, iyaga oo bilaabmay isbahaysiyo ay hoggaaminayaan dalal aan ujeeddooyinkoodu midaysnayn oo kale ah Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo Qatar, oo dhinaca gobolkana ay kala socdaan Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Suudaan, kuwaas oo u midoobay inaan lagaga dheeraynin awoodda Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika oo ay dana kala duwan ka leeyihiin, iyo inay is hortaagaan aqoonsiga Somaliland, imaanshaha Gacanka Cadmeed ee Israa'iil iyo Itoobiya inay heshay doorashooyin dekedeed oo ka baxsan kuwa Jabuuti, oo ay 95% shixnadaha ay la soo degtay iyo kuwa ay dhoofisaba maraan, lacag adagina kaga baxdo kirada dekedaha Jabuuti iyo adeegyada saadka, iyadoo dalalka isbahaysiyadan ka mid ah qaarkood ay si weyn isu hayaan Itoobiya oo cadaawad guuni ka dhaxayso, sida Eritrea iyo Masar.